Waxaa gebi ahaanba baaqday islamarkaana aan furmin kulankii ay maanta yeelanayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sababa la xiriira in kooramka amaba tiradii xildhibaanada uu kulanka ku furmi lahaa aysan soo xaadirin, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac yimaaday. Haddaay maraa nimid 4 sac xildhibaanada fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac maaragtay ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uuna farayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana 5ta sac waa dhamaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fikirno sidii habsami socodkii baarlamaankeena howlaheena aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalo dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii hataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira heer hoose aad ku hoggaansantihiin, 5 saac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanada 3 saac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqtigii la raban iska furmo, maanta dhan dan inta fadhiyaan la sugaan dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fikirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalan, aan ilaalino, aad ay muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaanna jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marka dadna waa iska soo daahan, caadiga ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo mar kasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culeys u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadka lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegaya, waad ogtihiin 120 kooramkeena wax yaraa ka dhaman markii la fiiriyo, waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruuc waana hortaalla, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xajin doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira haddana. Yaa haddana bilaabanaysaa dulqacdiyaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaanadana la bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yacni naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka la soo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo maraayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid amal ay noqonaysaa, wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn ma laha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda oo noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta ah la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama kooram la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan Sahalashada oo maaragtay yani waqtiga yani simaala yacni aan nooga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyey Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada markii laga reebo. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaa laydinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqishada sabab u ah in aygan marka la sababsan inaan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xidhmay walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ah maalinimo Arbaca ayaa waxaa la filayey in xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay soo gudbiyaan mooshin ay ka wadaan guddoomiyaha golaha shacabka, hase ahaatee kooramka oo aan soo dhammaystirmin ayaa waxa ay sababtay in kulanka maanta uu baaqdo. Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.